Al-Shabaab ayaa maanta waxaa weerar ay ku qaadeen shaqaale Turki ah oo ka shaqaynaya dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wararka laga helayo deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi maanta weerar lagu qaaday shaqaale Turki ah, kana mid ah shaqaalaha ku howlan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana weerarkan uu noqonayaa kii labaad oo maanta shaqaale Turki ah lagula beegsado waddadaasi. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa dhaawacmay, kaa oo ka mid ahaa ilaalada shaqaalaha Turkida. Waxaana weerarkan uu imaanayaa iyadoo sidoo kale barqadii maanta xubno Turki ah isla markaasina ay galbinayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya waddadaasi qarax lagula beegsaday, inkastoo khasaaraha aad u badan uusan ka dhalan sida dadka deegaanku ay sheegeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda labadan weerar, waxaana ay ku tilmaameen in khasaara isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ku gaarsiiyeen kolonyadii ay weerareen. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay dhaawaceen saraakiil Turki ah iyo weliba sarkaal ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Ma jiro weli wax war ah oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo xaqiijinaya sheegashooyinka Al-Shabaab. Senatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey xeerka saxaafadda oo muran badan uu ka taagnaa. Sida faahfaahin warkan ku saabsan oo inoogu qaadaa dhigayo Cabdulaahi Nuur Cali.
Senatarada golaha Aqalka Sare oo maanta yeesha kulankoodii caadiga ayaa maanta si rasmi u ansixiyey sharciga saxaafadda Soomaaliya, kaas ay horgeysay wasaaradda warfaafinta. Kulanka uu shirgudoominaya gudoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa ka qayb galay maanta wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waxyaha wasaaradda warfaafinta. Kadib dood iyo falanqeyn ay ka yeesheen xubnaha baarlamaanka Aqalka Sare wax kabeddelka qaybo ka mid ah xeerka saxaafadda Soomaaliya, ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in weli loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo xeerka saxaafadda ee horyaalla baarlamaanka Aqalka Sare. Waana kuwan senatarada ka hadlay arrinkaas.
Qodobka koowaad oo ah oo wax kabeddelka lagu soo samayn waa qodobka 9aad faqradiisa xa, taasoo sheegaysa in warbaahin kasta sida idaacad, telefishan, wargeys, madbacad, shineemooyin, dugsiyada tababarka saxaafadda, shirkadaha xayeysiinta, websaytyada iyo wixii la halmaala, ha ahaadeen qaarka hadda shaqeeya ama kuwo cusub oo la furayo, waa in ay dhigaan lacag dabaaji ah. Si guudba iyo gaar ahaan xarun warbaahin samaysanaysaa in la yidhaahdo lacagta aad ku furanayso xaggee ka keenta? Ma wuxuu leeyahay aabbahayan ka dhaxlay, ayaydayaa isoo siisay, anigaa soo shaqaystay? Taasi waa ku xadgudub xorriyadda iyo brivasiga qofka muwaadinka ah.
Warkayga adagoo wixi jiraan sheegaa, wuxuuna in run laga sheegay u baahan yihiin maahane maalin walba in been lagu cabaado ma fiicna. Nin cabsahaayo inuu maahow naga rabo naga baxshana ma rabo. Anagu Ilaahayaan ka cabsanaynaa. Hadday beriga xaqiraan berritiya wax ka soo sheega oo wasaaraddan kaliya baxdo oo sanduuq wax lagu shubahayo kaliya in lagu shubto, ay halaha hadda fadhiya meesha kaliya ay soo baxaan oo ku xidhaysan, wuxuuna idinka aad ansixiseen xaggeed hadhow ka gelaysiin.
Sharciga maanteena sharcigii ka horreeyey maamul goboleed dhan baa ka baxay oo ku dacwoonaya hana la sugo ama soo guddigu dib ha u noqdo. Gudoomiye ku-xigeenkiisii buu ahaa, waa la diiday. Kanna guddoonkaa danaynaya. Maamul goboleed dhan baa la diiday, maamul goboleed dhan baa la diiday oo dareeray oo ku dacwoonaya maalin saacad aan dibadda isuga baxno. Guddoomiye, sharcigii baarlamaanka dariiqadii xoogga ayada lagu mariyaa lagu mariya maantana kale.
Dood dheer oo golahu ka yeesha sharciga warbaahinta iyo sidii loo ansixin lahaa ayaa ugu dambayntii maanta waxay isku raaceen golaha Aqalka Sare in si rasmi ah loo marmariyo, iyadoo codaynta u dhacday si gacantaaga. Gudoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo ansixinta maanta golaha Aqalka Sare ay ansixiyeen sharciga saxaafadda ee soo gudbisay wasaaradda warfaafinta.
Anigu cod malihi. Waxaa ogolaatay, yacni in wax lagu daro saddex baa ogolaatay, sidiisa in loo ansixiyana 27 baa ogolaatay, 23 baa ogolaatay, 23 baa ogolaatay, halna wuu ka aamusay. Sidaasuuna ansax ku yahay. 23 baa ogolaatay, saasuu ansax.
Kadib ansixinta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga saxaafadda ayaa wuxuu imanayaa iyadoo qodobada qaar ay ku dhegan yihiin warbaahinta madaxa bannaan Sharciyaqaanada saxaafadda.
Wasiiru dowlihii wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galabta ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo in muddo ah xilkaasi hayay ayaa waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba uu xilkaasi iska casilay, iyadoona iska casilaadiisa ay ku soo wajahantay xilli guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug ay shaaciyeen shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka golaha wakiilada maamulkaasi. Shuruudaha guddiga waxaa ka mid ah in qofka tartamaya leeyahay tacliin gaarsiisan shahaado jaamacadeed ama waayo aragnimo u dhiganta, iyo inuu leeyahay ugu yaraan 5 sano oo waayo aragnimo hogaamineed iyo mid maamul ah. Sidoo kale shuruudaha waxaa ku xusan in tartamuhu uusan gelin faldambiyeed uu ku mutaystay xukun maxkamadeed, iyo in guddiga doorashada uu usoo gudbiyo taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran. Musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa laga doonayaa in ay barnaamijyadooda siyaasadeed u soo bandhigaan xildhibaanada cusub ee Galmudug ka hor inta aysan dhicin doorashada guddoonka. Dhinaca kale, musharaxiinta guddoomiyaha ayaa laga rabaa inay bixiyaan lacag dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah. Musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa laga doonayaa in ay bixiyaan lacago dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka ah, halka kuwa guddoomiye ku-xigeenka labaadna laga doonayo lacago gaaraya 2,500 oo doolarka Mareykanka. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay abaabul dagaal iyo iska horkeen bulsho ka wado gobolka Gedo, sida uu warkan inoogu eegayo Farxaan Maxamed.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada gobolka Gedo. Qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay faragelin ku hayso deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi ay ka abuurayso colaado u dhexeeya dadka deegaanka. Sidoo kale waxay sheegeen maamulka Jubbaland in deegaanada gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya ka wado dhibaatooyin dhanka ammaanka, taasina ay u baahneen shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan. Warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo deegaanada gobolka Gedo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa guddoomiyaashii uu xilka ka qaaday maamulka Jubbaland iyo kuwii uu magacaabay, iyadoona guddoomiyaashii uu xilka ka qaaday maamulka Jubbaland ay sheegeen inay hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeestay xilka qaadistii uu maamulka Jubbaland uu ku sameeyey. Maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa in muddo ka dhex taagan khilaaf xoogan, kaasi oo gaaray meeshii ugu sarraysay, iyadoona arrintaasi ay ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan.
Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si wada jir ah beesha caalamka uga dalbaday in laga taageero iskaashi dhinacyo badan ah oo ay wada gaareen. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa inoo haya.
Shirkan oo ay si wadajir ah u shir guddoominayeen madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxaa looga hadlayey iskaashi dhex mara labadan maamul, waxaana shirka ka soo qayb galay xubno ka socday beesha caalamka ugu horeeyey safiirka Midowda Yurub iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday shirka kadib, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay wasiirada qorshaynta labada maamul. Axmed Madoobe Nuunow oo ah wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu horeyn sharxay wixii looga hadlay shirkan.
Ajendaha shirka wuxuu ahaa aan kala hadlaynay EU-da arrimo amniga guud ee labada dowlad goboleed iyo sidii laisaga kaashin lahaa xasilinta labada dowlad goboleed, iskaashi dhaqaale ay yeeshaan labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, khaasatan horumarinta beeraha, horumarinta xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo in oo laiska kaashado kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinkii isku xiri lahaa labada dowlad goboleed, sidii loogu dhisi lahaa elabooro iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlay dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo loogu hadlay uhelidda xal waara arrimaha barakacyaasha, xoojinta hay-adaha dawliga ee labada dowlad goboleed ayaa looga hadlay. Shirkii guuli kusoo dhammaaday.
Dhinaca kale, wasiirka qorsheynta Hirshabeelle Guuleed Macalin Cabdulaahi ayaa isagana dhankiisa xoojiyey in lagama maarmaan ay tahay wada shaqayn dhex marta labadan maamul, maadaama uu sheegay inay yihiin laba maamul uu Allah ku manaystay, waa sida uu hadalka u dhigay, kheyraadka ugu badan ee dalka.
Labada gobol waxay ka midaysan yihiin dhinaca macnaha xoogga wax soo saarka. Waa deegaanka Shabeellaha Dhexe iyo macnaha isheeg South West, Koonfur Galbeedba, waa dad macnaha isheeg 80% ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. In beerihii loo helo xal dhab ah iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacyaasha ah, loo heli lahaa xal waaro oo dadkii macnaha isheeg xal loogu helo, sidii shaqo abuur iyo loogu abuuri lahaa. Marka labada state waxay ka midaysan yihiin sidii loo marinalin lahaa hadafka iyo macnaha natiijada guud oo ah soo nooleynta iyo isku filnaansho dhab ah inay labada state ay yeeshaan.
Shirka oo ahaa shir hal maalin ah ayaa looga hadlayey iskaashi dhan walba ah oo dhex mara maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inuusan jirin dastuuriyan sharci sheegaya in la kala diro guddiga doorashada cusub ee aan weli howlgelin, waxaana ay xisbiyada mucaaradka ah ku boorisay inay ixtiraamaan shuruucda Somaliland u yaalla. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ku qornaa luuqadda Ingiriisiga ah oo xukuumadda mowqifkeeda ay ku caddaysay oo uu soo saaray galabta wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Kowre, isla mar ahaantiisina lagu daabacay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Koore ayaa sheegay in guddida lagu kala diri karo oo keliya markay dhacdo saddex qodob oo kale ah: in ay ku kacaan gef ama qaladaad, in muddo xiloodkooda uu dhaco ama dhammaado, iyo in ay iswada casilaan xubnaha komishanka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku baxay dagaal beeleed maanta ka dhacay Bangeele oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan halkaas inooga soo diray.
Ciidamada qalabka sida ee dowladda ayaa ku guulaystay hakinta dagaal maleeshiyo beeleeda ku dhex maray inta u dhexaysa deegaanada Xinjilab iyo sidoo kale Bangeele ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa gaaray deegaanadaasi, waxaana hogaaminayay taliyaha guutada 13aad ee ciidanka dowladda qeybta 21aad, Kornel Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Timadheere, iyo gaashaanla sare Axmed Baraf oo isna ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad. Dagaalkii maanta ka dhacaya deegaanadaasi oo markiisii hore ka bilowday qodista baraago ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Dadkii waxyeeladu kasoo gaartay dagaalka ayaa waxaa loo kala qaaday magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Caabud Waaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan waxay u muuqataa mid degan, maadaama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baxeen, waxaana hadda socda wadahadallo lagu doonayo in lagu joojiyo colaada ka jirta deegaanadaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka caalamka oo idinkaga imaanaya xarunteena dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegno wararka dibadda, dibadbaxyo rabshado wata ayaa lagu waramayaa in dib ay uga qarxeen waddanka Geni. Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay kasoo gaareen waddanka Geni, kadib markii dibadbaxayaal caraysan iyo laamaha ammaanka ay iska hor yimaadeen. Dadweynaha reer Geni ayaa waxay ka caraysan yihiin wax ka beddel lagu sameynayo dastuurka dalkaasi oo dhigaya in muddo xileedka madaxda ugu sarreysa dalkaasi aysan dhaafi karin muddo laba jeer ah, iyadoona dowladda ay u ololeynayso in laga dhigo in madaxweynaha uu soo laaban karo muddo saddex jeer ah. Madaxweyne Alpha Conde ayaa waxa uu doonayaa in mar saddexaad uu u tartamo talada ugu sarreysa dalkaasi, waxaase xeerarka ku gadaaman dastuurka dalkaasi ay sheegayaan in marnaba aan la ogolaan karin in madaxweynaha muddo saddex jeer ah uu isa soo taago xilka madaxweynenimo, balse shacabka ayaa waxay sii wadaan dibadbaxyada ka dhanka ah xukuumadda.
Jenaraal Khalifa Haftar ayaa waxa uu isaga baxay shirkii nabadeynta ee ka socday magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dowladda Ruushka iyo weliba dowladda Turkiga ay wadeen dadaalo ku aadan inuu is-afgarad kusoo dhammaado shir xasaasi ah oo ka socday magaalada Moscow, balse waxaa muuqata in ugu dambeyn uu fashilmay isu imaatinkaasi. Hogaanka dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ayaa dhankooda maalinimadii Isniinta waxa ay saxiixeen heshiiskaasi, halka Jenaraal Xaftar uu codsaday waqti dheeri ah in la siiyo. Tan iyo markii uu soo baxay warkaasi ku saabsan in generaalka Moscow uu isaga tegay, waxa ay ka dhigan tahay in aan wax xal ah loo helin dhiigga daadanaya ee shacabweynaha dalka Liibiya ay wajahayaan. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca mas-uuliyiinta dowladda Liibiya oo iyagu horaan saxiixay heshiiskan. Tanii markii la dilay hogaamiyihii muddada dheer hayay talada dalkaasi, Mucamar al Khadaafi, waxaa dalkaas uu galay xaalad adag oo sababtay in dad badan ay dhintaan, kuwo kale ay dhaawacmaan, islamarkaana gebi ahaanba meesha ka saaray haykalkii dowladnimo ee Liibiya ay ku naaloonaysay. Akhyaartana dhegaysanaysaa, intaasna waxaa inooga idil warkii oo aad kala socoteen Radio Kulmiye. Ciddii warkeena uu seego waxa ay dib uga baarbaaran karaan baraha aynu ku leenahay internetka, ku leenahay internetka, ku leenahay.